Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta maanta nagala soo qayb gashay sanad guuradii 33aad ee Somaliland, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta kuraasada fadhida ee asxaabtayda, inkastoo aan cidi cusub ku jirin, iyagana waxaan ku salaamayaa maqaamkooda, nin kastaba maqaamkiisaan ku salaamaya. Waxaan aad u salaamayaa oo aan aad u dhiirinayaa bulshadayda Somaliland ee ku nool West Midland, gaar ahaan nawaaxiga Birmingham. Waxaan leeyahay maanta way iga duwan tahay oo way ka duwan tahay oo indhaha dalkaa soo baxay oo cadowga Somaliland maanta laamiga Coventry Road ee West Midland B10 wuu mari kari waayey, waana 4 mayl oo socda. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Ma maqal, ma maqal, ma maqal, ma maqal. Somaliland, Somaliland! Guul, gobonnimo, isku tiirsanaan. Calankan looma dhigin, calankan waa loo dhintay. Sacab iyo mushaxarad kuma iman. Waa ognahay muddo 15 sanaa loo dagaalamayay. 1991, 1990 bay soo noqotay xorriyadda Somaliland. Waxaa lagaga dhaqaaqay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Ninkii maalintaa dhashay maanta waa 33 jir. Waa dib isu weydii nin kastoo halkaa fadhiya. Somaliland dib u noqon mayso, calankaasna liici maayo. Allahu akbar! Maanta noo xisbi, noo cid kale, Somaliland maalinteedu waa Somaliland, dhiiggaygu waa Somaliland, idinkana Somaliland baa laga rabaa. Maanta sida loo bannaan baxay aad iyo aad bad shucuurta u kicinaysay. Caalamadu waxay ka lumayeen biraha layrka, rag baa xalay ku xidhay. Somaliland waa wada lixda, Somaliland waa wada geysi. Hablaha iyo ilmada iyo carruurta waxaanu sheegayaa inay ku gamaan Somaliland. Waxaan aad iyo aad Daahir kuga hambalyaynayaa sidaad igu soo dhaweysay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maanta madaxweynaha qaranka Somaliland, dhammaan xisbiyada qaranka. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynaya oo kaliya laab uga hambalyeynaya, idinkana u malaynaya inay shucuurtiina ku jirto. 7dii saaka waxaan usoo kacaan TV-ga hor fadhiistay, waa ciidanka Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar! Waa ciidanka Somaliland. Waa arkaysay, wuxuu socday 45, 55 minute buu socday socodkoo keliya. Wuxuu isqabsaday madaxtooyada ilaa suuqa. Ciidanka Somaliland meel kastaba, qeybo kastaba ha kala lahaado, si fiican buu maanta u maray oo inooga farxiyey. Ciidankeenna Alla ha dhowro, Somalilandna Alla ha dhowro. Maanta cid kale laga hadlayaa ma jirto. Somaliland way ka duwan tahay 18 2023 May, way ka duwan tahay maanta, way inooga duwan tahay maanta. Maaha indhaha inaan ku eegno Somaliland. Somaliland taaka intaa leg xadkeena cid haysan mayso, qof haysanaya ma jiro xadkeena. Somaliland waa sutayey, 1960gii baa la sutay. Allahu akbar! Somaliland, Somaliland! Waxaan kaloo idiin sheegaya oo waxaan kusoo gabagabaynaya shucuurteenna Somaliland sida ay uga duwan tahay 18 May 23 ay maanta u tahay inaynu isu soo wada baxnay guda iyo dibadba, over the world. Meel aan laga samayn ma jirto. Xalay baa bilaabay in aragtay mooyaane, media waa aragtay, soo maaha? Somaliland daawan, Somaliland daawan. Dhiigga Somaliland waa inuu carruurteena ku jiraa. Aniga maaha, kuwan dhalay, kuway dhalaan, kuway sii dhalaan baan doonaya inay Somaliland ku taamaan oo ay ku seexdaan oo ay barwaaqo kula kulmaan. Waana wada soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum. Somaliland.